Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, kusoo dhawaada Maxamed Daacad Official. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa xogtii ugu dambeysay ee dibudejinta ayaan eegi doonaa iyo faraqaadka waqtiga la shaqayn doono alienka ama DRS, shaqada alienka, qaybta faraqaadka waqtiga la shaqayn doono. Iyo waxaan dul istaagi doonaa wararka sheegaya oo magaalada la isla dhex marayo oo la dhahayo in qaxootiga Dhadhaab oo dadka nadiifka ah loo qaadi doono Kakuma iyo Uganda ama Kampala loo aruurin doono. Sida wadanka Uganda ayaa la sheegaya, dadka qaar magaalada isla dhex maraya sheegayeen in ay meel xaro weyn oo la nadiifiyey oo la diyaariyey, xaradaasoo la qaadi doono dadka nadiifka ah ee ku sugan xeryaha Dhadhaab, in la daadgureyn doono oo loo daadgureyn doono wadanka Uganda. Iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan dul istaagi doonaa hadduu Eebba noo idmo. Dhismo masaajid ka socda xerada Dhagaxley, gaar ahaan balooga ama xaafadda ee dhismahaas oo weli qabyo ah oo weli dhexda marayo oo dhismihiisa socdo, 70% uu yahay deen, inta kala soo hartan uu ahay dad oo sadaqa la baxsaday ee dunida dacladeeda ku sugan. Haddana waxaan idin bishaaraynaya inaad ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga oo ah inaad wax sadaqaysataan. Xilli xun oo cariiri ayaa lagu jiraa iyo xanuuno ah iyo sidoo kale iyo mashquulo kale ayaa la iskugu jiraa iyo dhibaatooyin qof walba iska sheeganayo. Ku qabso marka inaad sadaqaysato wixii tabartaada ah, $10, $20, $100, wax walbo nin walba tabartiisa ah ha sadaqaysto. Sadaqada masaajidaha lagu baxsadana waa sadaqatul jaariya, weliga Allaha kaama goyso intuu masaajidkaas dhisan yahay lagu cibaadaysanahay. Dhismaha masaajidkana mar walbo no hadduu duma hataa naftirkeeda sheeyalihii horaan ku yaalnaay, haddana mar walba wala sii isticmaalaya. Marka sadaqatul jaariya ayay kamid tahay. Marka horaana culammada waxay dhaheen hal isku daaweeyo sadaqada. Marka sadaqada la baxsada insha Allah, masaajidkaas kheyraadkiisa iyo ajirkiisa hala raadsado. Maanta halaha yar aad haystaa fiirsanin, adduunyada waa laga tegaya. Aqaradaada shaqaysta, aqarada hala shaqaysto. Sidoo kale haddii muraad aa leedahay, muraadkaada ku qabso, baxso wixii Ilaahay ku siiyey, maalkaada wax ka sadaqayso si Ilaahay maalkaada kuu barakeeyo, israaqadaada kuu barakeeyo, culays uu kaa qaado. Marka hala waxaa la baxsado insha Allah. Midaas ayaan ugu dhiirigelinaya waa walaalkeena Maxamed Daacad. Marka insha Allah ee kusoo dhawaada falaqayntii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad ee ah in wararka la isla dhex maray oo ah in qaxootiga Dhadhaab kuwa nadiifka ah oo loo daadgureyn doono wadanka Uganda iyo Kakuma loo kala qaybin doono. Arrintaas waa arrin been abuur ah. Ilaa hadda arrin xaqiiq ah ee UNHCR ay ku dhawaaqday ma jirto. Dadweynaha le magaalo isla dhex maray, dad badan ayaa su'aalo arrintaas ku saabsan isoo weydiiyey oo la dhahay: "Maxmed Daacad, maxaa ka war haysaa in qaxootiga la daadgureyn doono ee kuwa nadiifka ah ee loo qaadi doono Uganda?" Ee xero weyn ayaa la safeeyey oo la nadiifiyey oo lagu daahfuri doono qaxootigan ee nadiifka ay la qaadi doono, xagga la geyn doono, qaybta kalena, qaybta yarna la geyn doono Kakuma. Arrintaas ilaa hadda war cad kama hayno, maadaama aan warbixinada ay ku saabsan qaxootiga aan soo gudbino. Anaga warar saxan ayaan soo gudbinaa. Maadaama warar saxan aan soo gudbino, arrintaas ilaa hadda war saad war oo kule raad iyo toona ma lahan, maadaama arrintaas ilaa hadda xaqiiqa aysan jirin. Wararkaas markaan dib hoose iyo markaan fiirnay, aan baarnay, ilaa hadda wax noola sheegay ma lahan. Marka sidaas ayaa jirto. Arrintaas la isdhex mari waa been abuur. Wixii soo baxana waan arki doonaa, wixii soo kordhana insha Allah waan ii soo sheegi doonaa. Haddii waxaa jiraan anigaa waan ii soo gudbin lahayn, wixii oo aan maqalno ayaan sida dhaqsiyaha badan ee maalinlaha warbixinada soo gudbino ayaan falaqaynteena ayaad mar walba ugu bogan lahayd. Laakiin balse ilaa hadda war cad ma hayno qodobkaas. Qodobka kale oo ah alienka oo lagu rafaaday oo muddo badan dad badan sugaayey in alienkooda faraha laga qaado, ilaa hadda oo loo shaqeynin ayaan akhbaarna iyadan ka haya. Akhbaartaas oo ah in ilaa hadda mashiintii DRS ku shaqeyn lahayd faraha loo qaadi lahaa ilaa hadda maysan la hagaajinin, ilaa hadda way hadlaysan tahay. Ilaa haddana waqti sax oo la bilaabi doono lama sheegin, laakiin mar alla marka la hagaajiyo shaqooyinkaas dib ayaa loo bilaabi doonaa. Faraqaadka meesheeda ayay kasii socon doontaa. Dad badan ayaa haki galay ee buufis maraayey oo aalimadooda ka dhacay, dad badan oo falaay sugaayo oo email loo soo diray ayaa jira, laakiin ilaa hadda lagama soo jawaabin. Sababta mashiinta looga shaqeyn lahay ayaa santaalin. Dad badan ku xiran qaxooti oo ku xiran Maxmed Daacad Officialne su'aalo ayay soo weydiin. Su'aalahaas goorma la shaqeyn doonaa? Ilaa hadda war sax ee waqtigii saxda shaqeynayan shaqaalaha ka shaqeeya baan garanaynin sababteed, laakiin madaxdooda ka sareyso ayaa soo saari doonta mar alla markii mashiintaas la hagaajiyo oo nadiif laga dhigo ee shaqada si toos markaas ayaa la bilaabi doonaa insha Allah. Intan ayaa barnaamijkan ayaad ka bogan doontiin qaxootiga Maxamed Daacad Official.
Ayaad ka bogan doontiin warbixinadaas waqtigii la bilaabi doono. Laakiin balse waxaa socdo dadkii haystay suulkii ayaa la siinayaa dhalaaliskeedii ama alienkii dhalaaliskiisa ayaa la qaybinayaa. Dadka suulkooda haysto oo 2 bilood ama 3 bilood laga joogo ama ka badan laga joogo oo suulka aad haysto, raadso alienkaada, raadso. Markaad raadso, haddii lagu soo helo, sii hesho, haddii soo hesho oo lagu helo, waa lagu siinaya. Haddii la waayana, isbuuc kadib ama 2 isbuuc kadib ayaad ku laaban, haddana waad lagu baarayaa. Marka sidaas ayaa jirto, hala raadsado dadka kusulka haysto. Sanduuqyo badan ayaa la hayaa alien, dadka badanaa ma raastaan, meesha badanaa firaaqo way. Marka hala raadsado alienkaada, raadso, kuna shaqayso, meel fiican dhigo, hala xifdido. Haddii aan soo laabto xogtii ugu dambeysay ee dibudejinta, haddii u dhaadhaco, maalmahan dambe waxaa socday shaqooyin fiican ayaa ka socday, flyo badan ayaa la shaqeynaya wadanka Maraykanka iyo Canada. Canada waxaa u badnaay group 5 ayaa u badnaay. Hataa 19 xalay dad ayaa duulay ee group 5 ah, shakhsiyaal ahaayeen ee u duulay wadanka Canada ee loo daadgureeyey. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dadka oo duulay xalay baxay. Waxaan u rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad, insha Allah, safar salaamo. Dadkii ani garanaayo, Maxamed Daacad garanaayo, iyo ani dad aan saaxiib aan garanayo ku jiraan aykan, insha Allah safar salaama. Dadka aan garanayn xataa naftirkooda safar salaama ayaan idin leeyahay. Sidoo kale dad ayaa gool ku jiro group 5 Canada ah, aykan waa la qaadi doonaa isla isbuucan gudahooda. Sidoo kale Maraykan ayaa jira, aykan qaaraa baxay, qaarna way joogaan. Waxaan flightka nin walba waqti taariikh ayaa ku qoran, taariikhdooda ayayna baxayaan. Marka flyada beryan wuu fiican yahay. Waxaan u fiican wadanka Maraykanka iyo Canada. Maraykan aad u badan oo qoysas iyo shakhsiyaalba intaba daadgureynayaan. Marka aad ayay shaqada u socotaa. Sidoo kale meesha waxaa ka marneen caafimaad, IOM ayaa caafimaad u shaqaynayso. Caafimaad badan ayaa loo yeeray. Dad ayaa caafimaadka qaybta labaad ee talaalka labaad qaadanayo, dad ayaa talaalka koowaad ee qaadanayo. Marka caafimaadka waa loo shaqaynayaa maalin kasta, dad ayaa loo yeero ayaa loo shaqaynaya, dad badan ayaa loo yeero. Sidoo kale isbuucyada u dambeysay dad ayaa IRC Africa u yeertay. IRC Africa dadkii oo Donald Trump horaan ku istaagay qayb ka mid ah ee horaan dhinaayeen ayaa waxyaaba loo hagaajinaya si loo bugareeyo inay la qaado INS. INS wararka hoosaad waxay sheegayaan in bisha dambe ee INS dad la daadgureyn doono. Dad qaarna waxay leeyihiin warar hoosaad in ilaa bisha 11aad ee INS loo shaqeyn doono, dad badan la qaadi doono. Dadkii maalin hore la qaaday qayb la dhan ayaa la qaadi doona leeyahay. Sidoo kale dadkii maalin hore ay kan soo maraayay jawaabtooda ayaa soo bixi doonto. Wixii dhan way isdulfuulaan. Wadanka Maraykanka wuxuu ballanqaaday in shaqooyinka uu dardargelin doono inta sanadkan dabayaaqadiisa inta la gaaray u dhammaanin ayaa la rabaa in kiisas badan lagu guuleysto ee loo qaado Maraykanka. Intii group 2 ama phaseka labaad ee group 5-ka ee Maraykanka bilaabay inta la gaarin ayaa la rabaa dad badan in la daadgureeyo ee lagu daadgureeyo wadanka Maraykanka. Marka shaqada aad ayay u socotaa, insha Allah. Haddii intan aad soo gaarto muuqaalka, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saarto. Haddii horaan subscribe noo saaran, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad joogto u hesho warbixinadeena ee taxanaha ee ku saabsan dib u dejinta iyo arrimaha qaxootiga iyo arrimaha dhacdooyinka ee dunida. Waana ku mahadsantihiin, insha Allah. Aad iyo aad ayaan igu mahadcelinaya sida fiican aad ugu xiriirtan yihiin Maxamed Daacad Official. Insha Allah barnaamijyada waan soo badin doonaa. Nagu dhiirigeliya commentiga, qaybta commentiga waxyaabaha ra'yigiina, fikirkiina, cabirkiina nagu soo qora. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.